Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan iyo saxaafadda iyo inta kale oo fadhida, waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno booliiskii Puntland oo tayadooda iyo aqoontooda kor loogu qaadahayo. Wax kasta oo ku yimaadana waa soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Qaybtan federaalisinka oo aynu ka mid nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, aad iyo aad bay loo baahan yahay in loo barto waxa federaalisinka la yidhaahdo. Federaalisin waxaa ka qayb gala ama ka mid noqda xaqiiqdii dad luuqadahoodu kala duwan yahay ama qoomadyadahoodu. Soomaaliya marka saas ma aha, balse waa wax fiican in aynu dul istaagno aqoonta aynu u leenahay iyo waxa inoo kaga maqan oo aqoonta xagga booliska ah. Booliisku waa muraadda ugu horreysa oo sistamka dowladnimo oo lagu aqoonsado dalkaas inuu leeyahay dad aqoon leh. Booliiskuna wuxuu ka yimaadaa shacabka. Shay kasta oo dhaca oo kiis ah ama dembi ah, waxa ugu horreeya oo gacanta ku dhiga oo qabta waa boliiska weeye. Markii boliisku uu gacanta ku dhigo kiiskaa, ama amnigiisa ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahay haddii Ilaahay kuu sheegay refashinkiisa iyo muxuu ahay gacan ku qabashiisa, wuxuu u soo baxaa oo loogu soo gudbiyaa hay-adaha baaritaanka oo hawshaa iska leh. Hay-adaha baaritaanka markuu ka soo wareego oo uu gacantiisa ka soo wareego, wuxuu u soo gudbaa xeelaalinta markaa iska leh hay-adda ay ka socoto kiiskaasu qolada uu ku jihaysan yahay, hadduu madini noqdo iyo hadduu noqdo qaybaha ciidamada. Markuu soo maro qaybahaas xeraalinta uu ka soo degto, wakhtigaasuu garsoor u yimaadaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booliska Puntland runtii amniga ay ka qabtaan gobollada ay joogaan ama meelaha ay joogaan, iyagoo wacyiyo kala badan oo dhib badan soo mara ama wakhtiga jira ku qabanahaya ama ku howlgelinahaya. Qaybta labaad waa qaybta la yidhaahdo taraafikada oo gaadiidka iyo kala duwaysa dadka, yacni sida uu isugu xiran yahay ama waddooyinka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iska leh, sababto haddaynaan lahayn wax wax kala haga oo iyagoo qayb ka mida booliiska ah oo qolo walbaba ay meesheedii taagan tahay, guul weyn bay inoo tahay. Anigoo ku soo dhoweynahaya shirkan furitaankiisa inaannu maanta ka soo qayb galno, waxna ka furno, insha Allahna aan rajaynahayo gabagabadiisa iyo midhodhalkiisa inaannu joogno. Waxaan idinkula dardaarmahayaa saraakiisha sharafta leh oo ka jooga golaha muxuu ahay hoggaaminta Puntland oo booliiska inaad weelaysaan waxa meeshaas laydinkugu soo bandhigi doono insha Allah. Waxayna anfici doonaan qof kasta oo muxuu ahay haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladnimada Puntland ama dowladnimada Soomaaliya oo la hiigsanahayo aan u soconno insha Allah, innagoo qayb ka ah oo federaal ah inaynu wax ka noqonno.